Xidhnow Badda Cas TV.
Marka waa idin salaamayaa saraakiisha Soomaaliya iyo dowladdaanya iyo madaxweynaha, waxa dhanna waa idin salaamayaa. Arrintaydu aniga saasay ahayd. Ilaahay ayaa iga soo baxshay. Cawo horaato anu koogeeda ku jirnaa, diyaaradu timiday, nalay nagu shiday, injista loo jeedo, bugaxaa yaalaan idhi, bugaxe maha loo yaalayaala waa u jeeda. Subaxdiina waxaan ka soo qabsannay, waana lay ilaalaya oo 20 beri qor layma siina, qorayay inii siiyeen. Aa saddex nimo inta soo goosatay ee yidheen xasacadda qoraga ha laga qaado, waa nagala tegaa. Qoragii saasaa layga qaada.
Waxaan nahay annanka nimankaas ma nihin niman iyaku iyo maaga u tegey, ma nihin nimanay iyo dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay haddowna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeer.
Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay anugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen, 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dowladduna waa ogtaa nimankaa.
Maxaa faa'iidaha kugu jira markaa gelaysa?
Hal faa'iida iigu jira ma jira. Waxaa ku faa'iida iigu jira qabiilkayga inaan ninkay xiraan anigu iyuu taga ilaa ninka waxaa lagu haystaa shareecada Islaamka ma qabtaa waxa lagu haysto.
Maanta waxaa Ilaahay maadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan, siduu sheegay guddoomiyaha degmada, waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag asgara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggan isku soo dhiiba ayagana isku soo dhiibaan ee dowladdooda ku soo biiraan. Weli toobadu waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan, hadhowt waxaa jirayso xilli ay xeerii fandhaalka la dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka annagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxaa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsanaa loola dhaqmay.
Akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacaygaa taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyaro ah, oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yidhi waa laga warqabay, shaqay nala wadeen. Haddana markay dowladdoodii iyo ciidankoodii arkeen, gartay inay qaybta ay ku leeyihiin waajibaadkan socda inay ka qayb qaataan gartayna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayaana idin waafajiyey. Maxaa yeelay kuwaas haddii ay la sii joogi lahaayeen waxaa dhici lahayd waa dadka yacni tawfiiq xumo Ilaahu naga koriyaa la yidhaaha, tawfiiq xumaa aa dhici lahayd. Marka Ilaahay iyaga waa ka koriyey, Ilaahaasaan marka aan ku xamdinaynaa ee maaragtay garashadaas siiyey. Waxaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegaynaa raggaasi waa yimideen.
Marka waa idin salaamayaa saraakiisha Soomaaliya iyo dowladdaanya iyo madaxweynaha, waxa dhanna waa idin salaamayaa. Arrintaydu aniga saasay ahayd. Ilaahay ayaa iga soo baxshay. Cawo horaato anu koogeeda ku jirnaa, diyaaradu timiday, nalay nagu shiday, injista loo jeedo, bugaxaa yaalaan idhi, bugaxe maha loo yaalayaala waa u jeeda. Subaxdiina waxaan ka soo qabsannay, waana lay ilaalaya oo 20 beri qor layma siina, qorayay inii siiyeen. Aa saddex nimo inta soo goosatay ee yidheen xasacadda qoraga ha laga qaado, waa nagala tegaa. Qoragii saasaa layga qaada.
Waxaan nahay annanka nimankaas ma nihin niman iyaku iyo maaga u tegey, ma nihin nimanay iyo dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay haddowna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeer.
Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay anugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen, 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin Ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dowladduna waa ogtaa nimankaa.
Maxaa faa'iidaha kugu jira markaa gelaysa?
Hal faa'iida iigu jira ma jira. Waxaa ku faa'iida iigu jira qabiilkayga inaan ninkay xiraan anigu iyuu taga ilaa ninka waxaa lagu haystaa shareecada Islaamka ma qabtaa waxa lagu haysto.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.